Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa safarkii Firdhiye Muqdisho uu ku tegey. Maxaa ka suurtagalay? Waa maxay waxa ilaa iyo hadda laga ogyahay? Iyo dadka reer SSC expectationkii ay ka expect gareynaya halkaa inay ka dhici doonaan, maxaa so far dhacay baan ka hadlayaa. Inta aanad taa u gelinin ayaa waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo marka hore horta dadka dhalinyarada ah ee reer SSC ee siyaasiyiinta ah iyo kuwa arrimahan ka faallooda iyo dadka kaloo dhalinyarada ah ee markaa u qareema, oo anigu aan ka mid ahay, SSC inay xorowdo, inay noqoto maamul gooni u taagan, inay xuquuqdooda helaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, markii la doonayo in wax la baaro macnahooda ama fasiraadda ay leeyihiin ama aragti laga helo wuxun cilmi ah, waxaa loo laabtaa dictionaryada iyo dadka aqoonta qodan ama fog u leh shayga aad baarayso. Tusaale, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka doonaya inay fahmaan siyaasadda koonfurta taalla, midnimada siday u arkaan Muqdisho midda taalla, Xasan Sheekh Maxamuud aragtida uu ka haysto SSC iyo Qaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa wuxuu ka aaminsan yahay. Ninka reer SSC doonaya arrintaa inuu fahmo, waxaan odhan lahaa ku laabta bal qaamuusyadii waaweynaa ee wax ka yiri arrimaha, sida Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista eh, boqolaal jeer buu ka hadlay sida Xasan u arko midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu u arko SSC. Dadka noocaay oo kaleeta ayaa laga soo bilaabaa aragtida bilowga ah ee aad doonaysid inaad dhisto. Marka meesha laga soo bilaabo waa halkaa wey. Waxaan odhan lahaa marka waa la yaab in qof reer SSC oo dhalinyaro ah oo siyaasi ah uu maanta iska indhatiro hadalladii culusaa iyo taariikhihii waaweynaa oo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, uu ka yiri Muqdisho iyo waxa yaalla. Inta middaa la dafiro, in mid yaroo, maxaa la yidhaha, dhaldhalaal ah oo dad ay buufiyeen in wax lagu kordhiso, waxay keenaysaa un fashil iyo niyadjab bay keenaysaa. Taa intaasaan ka leehay. Waxaan arkayay dad dhalinyaro ah oo leh Xamsa wax qabtay, ammaan iyo buunbuunin aanan garanaynin waxa Xamse uu ku mutaystay oo meel walba yaalla ayaan runtii arkayay. Waxaana rabaa inaan qaab furan oo aan negative keliya ahayne open minded ah inaan u sheego waxa waxba kama jiraan la buunbuuninayo. Dhowr qof baan arkay oo wariyaala qaab kala duwan u warinaya waxaan waxba ka jirin. Ma raba inaan magacyadooda hadda aan dul istaago, laakiin waxaan idiin sheegayaa Firdhiye wax hadda Xamse lagu ammaano oo Muqdisho uga suurtagalayna ma jiraan, wax hadda muuqdaa inay u suurtagelayaanna midna ma jiraan. Taa waa dhab. Ciddii aan ogeyna maalmo yar ka bacdi baynu halkaan isugu imaan doonaa. Firdhiye soo dhaweyntiisii, Xamse ma soo dhaweynin. Dad dowladda ka socda oo VIP ah oo waaweyn oo loo habeeyey oo soo dhaweyn weyn ahna halkaa kama dhicin. Dadkii badnaa ee soo dhaweeyey reer SSC bay ahaayeen, markii laga reebo arrimaha xagga amniga, baabuurta iyo ciidamada la keenay. Taasina aysan ahayn baan isleeyahay mid Firdhiye loogu roonaanayo ee miisaankiisa iyo saamayntiisa xoogga leh iyo dadka u soo baxay ee tirada badan in lagu soo dhuunto ayaa keentay in amniga aad loo sugo, waayo kumanaan kun oo qof baa soo baxay. Dadkaa markay soo baxaan oo kale waxaa loo baahan yahay amniga in la sugo. Dowladda ayada ay mas'uuliyad ka saarantaha maahane wax Firdhiye loogu wanaagsanaanayay maysan ahayn artayda. Fiqi baa soo dhaweeyey, asaguna weliba aan garoon ka soo bixin, qaybta VIP da joogay buu soo dhaweeyey. Kabacdina meesha VIP da ayay laba waraysi oo brief ah ay halkaa ku sameeyeen. Midkii Fiqi hadal gafa buu yiri, ma raba inaan qodqodo oo aan analysis ka sameeyo, mar kale aynu ka hadli doonaa markii arrintaa dhammaato. Uu leeyahay Al-Shabaab baad lagu tuhmayay. Hadalka wuxuu ka waday ma araqaano. Kolley dadkii reer SSC Soomaalidiina way ka gudbeen, anna inaan ka gudbaan rabaa, ma raba inaan noqdo qof keligii wax qodqoda. Madaxweyne Firdhiye xukuumaddii baa loo ballamiyey, weliba wasiiro khaas ah ayuu la kulmay oo markaa la doonayay in arrimaha qaybo ka mid ah iyo tabashooyinka ay reer SSC qabaan inay markaa ay kala hadlaan, sida wasaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, gargaarka iyo bini aadamnimada, kuwa masiibooyinka, kuwa caafimaadka, qaybo ka mid ah wasaarado markaasi baahiyaha gaarka ah ee reer SSC ay tabanayeen markaa la taxalluqa ayaa loo ballamiyey oo ay la hadleen. Maxaa la yidhahdaa, Firdhiyana wuxuu u sheegay arrimaha ay caawinta oga baahan yihiin siyaabo kala duwan, ayaguna waxay u sheegeen inay caawin doonaan bay u sheegeen. Arrinta ayada ah In la caawiyo reer SSC waxay u baahan yihiin oo kaalmooyinka caalamiga ah ee na siiyaan reer galbeedku waxaa laga siiya waxay xaq u leeyihiin weeye, waxay cidna ka baryayaan may aha. Markii horena waxay ahayd position la isku haystay oo laba kooxood oo kala duwan ay leeyihiin, annagaa iskale annagaa iskale, oo Somaliland iyo Puntland. Maadaama hadda marka ay soo laabatay, xilligan xilli ka horreeyey oo miiskan ay soo fariisan karayeen oo ay weydiisan karayeen Soomaaliya inay helaan wixii ay xaqa ulahaayeen ma aysan jirinin. Marka wixii xaq ulahaayeen bay raadinayeen, qolooyinkii hayay baana loo maray. In la siiyaana ma ahan arrin Xasan iyo Xamse ku ammaanan yihiin, xoolihii ayagu ay wax ka lahaayeen in la siiyaa bay noqonaysaa, waaba haddii la siiyo weeye taa. Marka maalinkii ay helaan wixii xaqa ulahaayeen baynu ka warramaynaa. Marka siintaasi hadda so far ballanqaad iyo wadahadal bay hawshu halkaa joogtaa. Magaca loogu yeeray ee ah maamulka kumeelgaarka SSC ee lagu soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha, dad baan arkaya ayaguna nafis ka raadinaya. Ma garanayo waxa ammaanta ah ee mudan ee magacaa ku dhex jira, ma garanayo, anigu ma fahmin. Markii la dooranayay Firdhiye waxaa loo doortay maamul kumeelgaara oo laba sano ah, kabacdina in maamulku uu noqdo maamul doorasho samaysta, xildhibaano la doorto, madaxweyne la doorto ayay go'aamiyeen waxgaradka reer SSC. Waana sababta lagu doortay Firdhiye 2 sano inuu gaarsiiyo, waxaa la yidhaahdaa, maamul dhammaystiran oo markaa dadku ay ka qayb galaan oo lais doorto. Waa sidii loo sameeyey weeye. Isla magacii buuna ugu yeeray xafiiska Xamse ama ra-iisul wasaaraha. Taana marka wax weyna ku dhex jiraan kolley ma garanay. Isla magacii waa iyadoo Firdhiye un Firdhiye loogu yeeray bay la mid tahay. Wax kale oo extra ah oo bumbuunin iyo nafis oo halkaa ku jiray anugu ima muuqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay Firdhiye, waa la qariyey safarka. Kaa way marka meesha muujinaysa inaysan wax weyn oo la bumbuniya meeshaan aysan ku jirinin. Su-aalaha ka imaanaya: maxaa loo qaranaya Firdhiye in lala kulmo? Boqolaal ka liidata Firdhiye oo Al-Shabaab ah oo xumaan leh oon waxba ahayn buu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Firdhiye in lala kulmo loo qaranaya? Maxaa warbaahinta loogu soo qori waaya? Why? Yaa lagu qancinayaa oo laga dhuumanayaa oo kulankaasi laga qaranaya? Muuse Bixi iyo ninka loo yaqaan Ismaaciil Cumar Geelle baa laga qarinayaa in la yidhahdo Firdhiya lala kulma oo cabsiba Xasan haysa. Maxay tahay sababta loo qarinayo? Ma garanayo. Waa nin official ah, yimaaday, lasoo dhaweeyey, la ogyahay. In la kulma Xasan xaq buu leeyahay. Muxuu dhuumanayaa? Ma garanayo. Taana markii uu safarku dhammaadaan dib u qodqodi doonaa oon analysis separate aan ka samayn doonaa. Waxaan hadda maqlayaa inuu Xasan doonayo in asbuuca hadda inoo bilaaban doono Mondayda dhammaadkiisa, xilliga uu Firdhiye ku laaban doono Laascaanood, in loo ballansan yahay kulan kaleeto isagii Xasan ay wada hadli doonaan. Ma official buu noqon doonaa mise mar kale kulan qodbasira ah buu noqon doonaa oo albaabka hoos laga soo xirto, warbaahinta laga qariyo? Waqtiga sheegi doona. Kulanka wararka hordhaca oo siyaabo kala duwan loo warinayo oo laga helayo ayaa sheegaya in la doonayo in laga wada hadlo maxaabiistii SSC ee haysay ee Somaliland laga qabsaday, khaasatan galka ama faylka ninkii lalahaa Faysal Cabdi Botan. Haddana marka waddada isku soo dhacna, haddii sidaa ay noqoto oo intaa lagala shiro oo arrintaa lagala hadlo, ama heshiisa laga gaari ama yaan laga gaarin, waxaa loogu yeeray Firdhiyo dhan waa maxaabiista iyo Faysal Cabdi Botan in laga qaado. Intaa wey. Waana sidaan idiin soo sheegay, Xasan isagoo jooga Jabuuti ayaa la ballamiyey ninka loo yaqaano Firdhiye oo Xamse uu u diray waraaqda invitationkeeda Xamar lagu imaanayay. Intii uu joogay Jabuuti bay artaa dhacday. Ma arkaysaa? Waxa marka la doonayay baa intaa unbay ahayd. Waan idiin sheegay, waxaa soo maleegay Ismaaciil iyo Muuse. Suurtagalna maaha inaysan wax ka ogeyn wax meeshaa ka dhacaya. In wax la qarqariyaana ayagoon baa loogu dan leeyahay. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka kacay ciiryaamo la doonayay markaa in lagu marina habaabiyo shacabka iyo siyaasiyiinta reer SSC oo laleeyahay xildhibaano reer waqooyiha mooshin keenaya. Ayaantii uu yimaaday ama ay yimaadeen garaadaduna isla ciiryaamada waa la kiciyey, waana midii sababtay oo la yiri maadaama ay laba dhinac oo ishaya yihiin, kuwaan hadda ay qaylinayaan, kuwaan ay qaylinayaan, yaa la dhexgelin. Wax marka hadda kuwaan loo kicinayo, marka Xasan baa raba inuu exit strategy uu samaysto, uu leeyahay dee halkaana kuwaa ka qaylinaya, idinkan hadda maamul, bal mar kalena isku imaana insha Allah sii socdo. Arkaysaa, anigu qof credit usan lahayn ma siiyo, qof wuxuu leeyahayna uma. Xasan kama muuqato bisayl uu SSC maamul ooga dhigi karay, kaa muuqata. Nin awoodana maaha, waa nin yar oo maskaxdiisa iyo maankiisuba uu Jabuuti yaallo weeye. Wasaaradihii dowladda qayb badan oo ka midna Jabuuti hadda la geeyey. Waxaa ka mid ah wasaaradda batroolka iyo khayraadka, macaa shaqaalaheedii Jabuuti bay degan yihiin. Maxay ka qabanayaan? Lama garanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda mikrofoonkeedii Ismaaciil Cumar Geellaa haysta oo caalamka noola hadlaya, ATMIS buu noola hadlaya, Qaramada Midoobay noola hadlaya, waraaquu noo geenaya, AU buu noola hadlaya, asagaaba qaatay hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Gabadhu ay ka shaqaynaysay Xasan, hadda Ismaaciil baa microfoonka intaan dambe la wareegayba. Marka ninka noocaay ah oo aan khayrka anigu aana ka arag, ma doonayo inaan taa halkaas soo fariisto. Reer SSC guul bay gaareen, guul, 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 guul. Waxaad heshaan Allah idin siiyo. Halganka SSC qayb weyn baan ka ahaa, inay guulaystaan baan doonayaa. Ma arkaysaa? Creditka ay bixinayaanna waxaan jeclaan lahaa inuu ahaado credit dhab ah. Inaad maanta ammaantaan, birina aad caydaan, waxay muujinaysaa in aysan siyaasadiinu fadhin bay muujinaysaa. Dhalinyarada la hadlayaan, maamulka lama hadlayo. Maamulku waan ku kalsoonahay, waan dareensanahay. Dee xaq bayna u leeyihiin inay salli walba oo dantooda ay saalixdooda ay ka helayaan ay fariistaan, xaq bay u leeyihiin. I don't have any problem. Maxaad u timaadeen Muqdisho? It's not the case, case ma. Laakiin dad kale guul baa halkan taalla iyo wanaag iyo waa la aqoonsada iyo maamul baa loo aqoonsada iyo Xamse taariikh buu gala. Kuwaasaan la hadlayaa, ummadda maran habaabinaya. Wada hor dhacaysaan. Meeshaana waxa hadda ka muuqdaa waxay dib ka imaan doonaa waa meesheede. Haddii la aqoonsado sida la sheegaya ay noqoto, maalinkaasaan ammaanayna. Inta ka horeysa ha horboodina oran lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala